Waxaan leeyahay horta wixii arrinkii shalay toole miidiyaha laga sii daayey jawaabtiisii intiisii badnayd waxaa bixiyey odayaasha, si fiican oo qurux badanna way bixiyeen. Waxba halkaa anigu ku sii dheeraan maayo. Waxaan san leeyahay horta marka xisbi laga hadlayo reer horta xisbi ma soo saaro, reer xisbi ma soo saaro. Marka la leeyahay haddaanu nahay beesha Garxajis xisbigaasaanu noo yeeli mayno, war horta marka hore waa iga su'aale, Garxajis keligii horta xisbi ma soo saari karaa? Waa maya. Waxaan leeyahay horta magacaa Garxajisee la sheegaya meel walba la dhigaya waa meel ka dhac. Ta xisbinimadu meel ka dhac ku yahay, ta qabiilnimadu meel ka dhac ku yahay, ta ummaddeennu meel ka dhac ku yahay. Ha laga daayo oo marka laga hadlayo xisbi ee xisbi la sheegayo af xisbi ha lagu hadlo, oo yaan la reeraynin oon la odhanin haddaanu beesha Garxajisnay xisbiga iyaga caynkaa iyo caynkaasa. Dee waxa weeye dee markaa wuxuu noqonayaa xisbi reeruu noqonaya, xisbina reerna dee xisbigii soo saari maayo. Waxaan leeyahay sidee doonaysaan markaa inay xisbi ku noqotaan oo muxuu wax ku noqotaan? Taasi waa taase. Horta xisbiga iyo reernimada ha la kala saaro, yaan reerka meel lagaga dhicine. Magacan Garxajis ee xisbiga lagu dabaqay horta laga daayo. Xisbiguna xisbi ku noqon maayo, reernimaduna way ku dhimanaysaa. Waxa intaa raaca, waxaanu nahay reer Hargeysa, annagoo ku hadlayna magaca reer Hargeysa. Horta waxaanu leenahay nimayow, dagaalka sokeeyo caalamka mar buu ka dhacaa, markiina wuu ina soo maray oo dagaalkii sokeeyaha waynu aragnay oo wuu ina soo maray. Ilaahay mar labaad inaguma soo celiyo, inaguma soo celin maaye. Caalamka marun buu soo maraa. Waxaan leeyahay war dagaalkii wuu dhammaaday. Horta dagaalkii xabaddu, dagaal dambe oo xabadoo dhacayaa ma jiro, nina yuu ku hanjabi. Waxaa loo gudbay dagaalkii qalinka. Ninkii qalinku aargoosanaya welcome baanu leenahay, soo dhowow, ku aargooso qalin, laakiin dagaal xabadii wuu dhammaaday, ha ku hanjabi. Arrinkan laga hadlaye laysku hayana dee hay'adihii sharcigu hor yaalla. Waxaan leeyahay ha loo daayo hay'adaha sharcigaa ee hor yaal. Haddaynu nidhaahno maxkamad sare ma jirto, haddaynu nidhahno wax kale baarlamaan ma jiro, haddaynu nidhahno wax kale ma jiraan, dee taa micnaheedu wax ma jiraan weeye. Ha lagu ixtiraamo oo ha loo daayo hay'adaha sharciga ee gacanta ku haya. Iyagaa go'aan ka soo saari, inta iyagaa go'aan ka soo saari doona. Go'aanka ay ka soo saaraanna wuxuu noqon doonaa mid lagu qanco. Uma baahnin qalalaase iyo nabadgelyo darro in waddanka laga abuuro, uma baahnin in Hargeysa laga abuuro. Waxaan leeyahay war arrinkan hanjabaaddaahee maalin walba taagan ilmaadeeryaal naga daaya. Waxaan ku soo gunaanadaya nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa arkaysaan caalamku siduu u gubanayo. Intii yar aynu nabadgelyada haysanay horumarkaynu gaadhnay waa arkaysaan iyo heerabtaynu marayna. War yaan la dhaawicin nabadgelyada. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga, war ciddii nabadgelyada ka soo hor jeesatay ilaalin weyda gacan biraan wax kaga qabanana. Asalamu calaykum waraxmatullah.